Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Qool Media TV. Magacaygu waa Jaamac Aadan Bisle. Waxaanu xogta qarsoonan kula wadaagi doonaa qisadii hore qeyb ka hartay oo ah qeybta labaad ee qisooyinkii anigoo aan goobjoog oo ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho xilligii uu dagaalka u dhexeeyay Shabaab iyo dowladihii kumeelgaarka ahaa ee isbedelay ay ka jireen waddanka, iyo sidoo kale xogo yaryar oo teelteela. Kusoo dhawaada Qool Media TV. Intaanan mowduucana guda gelin, haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa ood nagala socoto barta YouTube-ka inaad subscribe noo saarto janaalka, gambaleelka aad furato, sida xogaha cusub aynu soo gelino janaalka aad u aragto, lana wadaagta asxaabtaada. Barta aynu ku leenahay Facebook haddaad nagala socotona, inaad like noo saarto barta Facebooka si aad u hesho xogihii u dambeeyay oon kuusoo gaarsiino meel kastoo aad joogto iyo xilli kastood ku sugan tahay. Waad ku mahadsantahay inaa intaas ila fahanteen. Kusoo dhawaada markaan xogaan hayo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa looga dhawaaqay xisbi cusub oo ay ku midaysan yihiin maamulka Puntland, Jubbaland, duqa aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo midowda musharaxiinta. Xisbigaas cusub waxaa loo bixiyey Badbaado Qaran, waxayna sheegeen xisbigan ay ku midaysan yihiin inta aynu soo sheegnay inuu ka shaqayn doono dalka inuu gaarsiiyo doorasho ku qabsoonto xor iyo xalaal, waana taan u baahannahay. Bayaan ay soo saareen ayay sidaas ku yidhahdeen. Dhanka kale, 40 qof oo ay ku jiraan Soomaali tahriibayaala oo ku xirnaa xero ay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta ayaa bambooyin lagu tuuray, kadibna 40-ka qof meesha ayay ku dhinteen. Haddana haddii aan Tanzania u jihaysano, gabadha Soomaalida koonfurta iyo waqooyiga baraha bulshada ay ku hardamayaan ee waddankaasi Tanzania u dhalatay ama Saamiya ayaa lagu wadaa inay noqoto madaxweynaha cusub ee dalkaas uu yeelan doono, iyadoo ahayd ku-xigeenkii madaxweynihii hore ee geeriyooday ee waddankaasi Tanzania. Gabadhaas ayay Soomaalida inta badan baraha bulshada ku dagaalamayaan meesha ay kasoo jeedo. Qaar waxay leeyihiin inaga oo koonfur ayaa naga soo jeedaa, halka kuwo kalena ay leeyihiin inaga oo waqooyiya oo reer hebel iyo reer fulaan ah ayaa naga soo jeeda. Xogahan la wadaagayno ma ahan kuwo aan si qoto dheer u galayno, laakiin inyar inyar ayaan kaga sheegaynaa. Xaggee ku dambeeyay dagaalkii u dhexeeyay Wasiir Khadiijo iyo madaxa xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Dagaalkaas ayaa marka ugu horreysay wuxuu ka qarxay baraha bulshada ay ku kala leeyihiin Khadiijo, Wasiir Khadiijo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dagaalka ayaa waxaa bilaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu uu daandaansi aan geed loogu soo gaban uu wasiiradda uu weeraray, wasiiradana way ka falcelisay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur raaligelin ayuu ka bixiyey. Waxaana filayaa in badan oo dadka ka mid ah inay taas ku qanceen, laakiin waxaa jirto arrin kale oo la yaab leh oo aan ila wadaagi doono oo dadka qaar aysan ku baraarugsanayn. Arrintan waa arrin la rabo dadka Soomaaliyeed in lagu xaalufiyo oo lagu dhaco. In dhawaalaba dadka dhaco waxaa jiray qaab qorshaysan oo dadka u dhacaan, taas oo ummadda Soomaaliyeedna aysan war ka haynin. Waxaanu soo marnay sanadadii ugu dambeeyey laba qorsho oo waaweyn oo dadka Soomaaliyeed qaarkood lagu xaalufiyey, midna waxyar waxyar laga dhacay. Waxaa jiray waxa la yidhaahdo geeli Jawaari. Ma maqasheen? Dabcan dad badan ayaana maqlin, dad badanna hanti baa looga cunay. Haddaan inka dabageeyo xogta ayada, waxay ahayd dowladda Australia ayaa waxay dilaysay geel tiro badan oo kadib markii ay biyo u weysay. Wadamo ka mid a wadamada Carabta ee qaniga ayaa waxay yidhahdeen geelaasaan badbaadinaynaa. Kadibna qorshe waxaa la keenay geelaas in shaqaalo loo rabo, meeshana lagu xanaaneyn doono. Waxaa loo baahan yahay shaqaalo, shaqaalihiina waxaa laga dhigay dadka Soomaaliyeed oo waddankii joogo. Sida markaas xogaha aan ku helaynay, waxaana hormuud u ahaa baa la yiri mudane Jawaari. Calaa qofkiiba $5,000 ayuu qaadan doonaa. Taasna waxay ahayd malaawaal, dad badan ayaa lacagii laga aruursaday oo qorshuu ahaa Muqdisho intay kasoo duulaan inay imaadaan Uganda oo fiisaha laga siina shirkadii maamuleysa halkaas ay deganayd, kadibna Australia waxa way si toos ugu duulo, 5,000-na bil kasta oo jeebka gashto. Waxaan filayaa arrintaasi inaydan dadka qaar ayna ku baraarugsanayn, dadna hantidoodii ay ku waayeen. Waxaa inoogu xigay barnaamijka forex-ka ahaa, kaasoo dad Soomaaliyeed oo badan waxaa weeye lagu xaalufiyey. Aniga laftarkeyga markaan maqlo hee meel ayaa xanuunayso ka soco. Haatan waxaa jira qorshe cusub oo lala maagan yahay dadka qaar oon aragnay, weliba dad badan oo run u maleeyey oo waxaa weeye lacagtooda diyaar leh oo xitaa innagana soo weydiiyey inay lacagta dhiibtaan si ay waddanka Soomaaliya uga dhoofaan oo dibadda u aadaan. Barta Facebooka ayaa waxaa jira qolooyin ka ololeynayo oo sheegayo in viisa ay soo saartay xildhibaanad ka mid ah aqalka baarlamaanka waddankaasi, gabar u dhalatay Soomaaliya oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar. Dabcan waa taqaanaan. Gabadhaas ayaa barta Facebooka waxay ku leedahay bar ay kula wadaagto xogaha.
Ugu dambeeyo dhammaan adduunka oo dhan oo halkaas ay kasoo qaataan, hadday tahay wareysiyo, hadday tahay waxyaabaha mucaarada, hadday tahay waxay mucaaradaysa iyo waxay ay taageeraysa, halkaas inta badan xogaheeda laga soo qaataa. Waxaa jira marka bar kale oo la furay oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo like ay saarantahay oo Facebooka kamid a, oo ay ka shaqeynayaan dad aad u tiro badan, kuwaasoo sheegaya in Ilhaan Cumar ay usoo saareyso shacabka Soomaaliyeed, maadaama laga qaaday xayiraadihii loona ogolaaday inay wadanka Mareykanka ay soo geli karaan oo laga soo qaadan karo daafaha dunida. Dadka Soomaaliyeed xayiraadii laga qaaday ayaa waxa ay kaga faa'iideysanayaan inay taasi ay leedahay Ilhaan Cumar dadka Soomaaliyeed fiisa usoo saareyso. Iyaga dhexdoodii ayaa isu jawaabaya. Waxaa waye waa koox midaysan oo ugu talagasha dadka inay dhacdo. Waxay leeyihiin intaasoo boqol oo dollar ayaa dhiibaysaa, kadibna fiisaan ku xarinana, hebel fiisahadii baa kuu soo baxay. Barta Facebook ayaa lagu wadaagayaa, fiisahadii baa kuu soo baxay, hebel hebel hebela, waqtigaasaad duuleysaa, intaasaad noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed qaar badan ayaa ku jabay, dad baa lacagtooda ayagoo diyaar la innaga na soo weydiiyey. Marka waxaan uga digayaa inay bartaas ay tahay fake. Waa inay Ilhaan Cumarna ay ka hadasho. Ilhaan Cumar barteeda Facebook aynu ku naqaano ay ku leedahay pagekeeda wuxuu u yaalaa sida tan. Dabcan waa ujeedaa tick ina u saaranta sooma. Ilhaan Cumar Facebookeeda intaan oo like ayuu haystaa. Marka ka digtoonaada. Haatanna waxaan u gudagelayaa qisadii aan ugu talagalay inaan la wadaago. Haddii fadlan aad tahay dadkan aan xusi doono, fadlan muuqaalkan hadda urla, haddaad tahay qof sonkor qaba ama dhiikar qaba ama cudurro kale oo dhibaya waxyaabaha qaarkood, fadlan ka dheero muuqaalkan ha daawanin. Haatan qisadan bilaabaya. Qisadan waxay ka daba dhowdahay qisadii hore oon soo sheegnay oo ahayd qiso dhab ah oo qeybteeda labaad. Magaalada Muqdisho ayaan joogay. Magaalada markaas waxaa ka arriminayay madaxweynihii dhintay, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, dowladdiisa ku meel gaarka ahayd. Midooda maxaakiimta oo jabay oo weliba ururo badan u kala jabay, oon weli aan waxaa weeye awood ahaan aana kala awood sarreynin, laakiin urur ahaan u jiro. Qisadan waxay ka dhacday suuqa Bakaara oon goobjoog u ahaa. Waxaa jira innaga oo meel shaah ku cabayno yaa nin shaaha meel ku cabayaa loo yimid iyo rag kaloo ag fadhiyo meel maqaayada. Meesha maqaayada dabcan waxay inoo jirtay ilaa iyo dhowr tilaabo, laakiin qaab ahaan waan u jeednay. Nin ayaa wiilal dhalinyara u imaadeen meel fadhiyo oo odaya oo shaah meel ku cabayan. Nin markaas da'diisu ay igala sarreysay 40 ayaa meesha loogu yimid. Marka loogu yimid meeshuu shaah ku cabayay, dad kale ag fadhiyeen. Dabcan markii maqaayadaha Soomaaliya waa taqaanaa, ama maqaayad kastoo tagto, markaad kursi fadhiisato, kuraasta kalena dad kale fadhiyo. Waxaa weeye shaah bay ku cabay, adna shaah baad ku cabaysaa. Ninkii ayaa dhalinyaro u timid. Dhalinyaradii marka u timid iyo waxay kaga dhufatay ayay dhalinyaradii waxay ku boobeen xabad halkaas madaxa ilaa iyo intaan oo dhan ayaa xabad kaga boobeen. Halkaas madaxa ilaa iyo intaan oo dhan xabada kaga dhufteen, way boobsiyeen, dhag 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 dhag. Marka ninkan la dilay waxaa weeyaan, Ilaah subxana watacaala u naxariisto, gacan ka xaqdaran ayaa dishay, waa la dilay, ma xun. Laakiin arrinta aan la yaabay oo kale ayaa waxay ahayd oo fajac ugu reebtay, nin kale oo shuqul iyo shaqo aan ku lahayn, oona ninkaan aan ahayn, kuwa wax dilan aan ahayn, kan la haystay wax lagu dilan aan aqoonin, Ilaah iga sarreeyo, aanan ahayn, oo meesha fadhiyo shaah ku cabaya, dadku marka ay wax dilayeen iyo saas u eegay. Marka saas marka uu eega, asagana lagu dara, waa la dilay. Waqti waxaan joognaa qofka la dilaya aan la garanayn wax loo dilay, isagii la dilayna waxa lagu dilay uusan garanayn. Qur-aanka wuxuu noo sheegay 1400 sano ka hor nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi noo soo gudbiyey. Arrintan waxay ka dhacday suuqa Bakaaraha. Qisooyinku way badnaan doonaan. Qisadii labaad ee iga soo martay waxay ahayd kaas markii la dilay kadib, weliba dad kalena la dilay, dadku waxay go-aan ku gaareen ama qaarkood awaamir lagu siiyey waxa ay ku badbaadi karaan hadday tahay qof haddii la dilo inaadan fiirinin wixii dilay, haddaa xabad maqasho inaad hoos fiiriso. Sharci ay soo rogeen nimankii waqtigaas joogay oo waxaa weeye midowga maxaakiimta ka jabay. Waxaa weye ururo badan ahay, ma kala socnin dhamaantii. Shabaab baa jiray, waxaa jiray Xisbul Islaam, waxaa jiray kuwo badan, kuwo badan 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 badanaa jiray. Si fiican looma kala bixin macnaha si fiican. Markaasi waxaa weeye markaasi Shabaabku awood gooni ana muunan yeelan, kuwa kalena awood gooni ama yeelan, laakiin way badnaayeen, xisbiye xisbiyey ahaayeen. Qisadii labaadna maxay ahayd oo ugu yaab badnayd? Saanaan u fadhinay, nin odaya oo safar ka soo noqday oo gobollada ka imaaday ayaa noo sheekeynayay waxyaabuhu uu kala soo kulmay, meelo uu ku go'doomay oo kale iyo waxbuu nooga sheekeynayay. Marka amina casar ay ahayd, ninkii odagaha ayaan saas afkiisa u fiirinaynay inagu. Ninka odaga ah sheekadiisa ay nagu socoto. Haddii aan hadda horteeda fiiriyo, Oo adigaad u malaynaysa inaan kaamiradan fiirinayo, laakiin aysan ahayn waxaan fiirinayo kaamirada ay gadaasheeda aan fiirinayo. Kaamirada waxa ka socda waan arkaya, laakiin waxaan u arkayaa qaab humaag ah. Haddii aan kaamirada eegayo, saasaan kaamirada usoo eegayana, haddii aan kaamirada saan usoo eegayana, gadaasheeda wix mara waxaan u arkayaa qaab humaag ah. Macnaha waxaan ka wadaa wax aan si saxa aan ahayn, wax aan caddayn karin waxa ay yihiin oo si saxa aan ahayn ayaan u arkaya. Marka annagoo ninka saas u fiirinayno, yaa ninka gadaashiisa waxaanu aragnay, waxaanu maqlnay ninkii aan fiirinaynay oo noo sheekeynayay gadaashiisa dambe ayaa waxaan ka maqlnay xabado. Xabadihii marka waxaan aragnay marka nin sii dhacayo, nin sii dhacayo yaan aragnay oo xabad lagu wado. Marka derbi baa marka saan oo kale meel dukaana yaa saan oo kale derbigiisa usoo jeeday. Derbigii iyo ninka meesha saas loo fadhiisto oo maxaa dhihi jiray la fadhiisto oo derbiga oo jardiinka la yidhaahdo, iyo ninka wuxuu ku dhufsaday shafka iyo wuxuu ku dhufsaday madaxii. Xabadda ogow ninka waa ku socotaa. Markaasuu haddana soo istaagay ninkii, saasta usoo istaagay. Naftu wallaahi xusuus gooni ugu reebtay, naftu dhib badana. Ninkii saasuu usoo istaagay. Saas markuu usoo istaagay ninkii iyo xabadii kula celiyeen, haddana madaxay kaga bilaabeen ilaa iyo duudka way ku wadeen, iyagoo oo laba nin ayay dhinacyada ee waxaa weeye waxay ugu shubayeen sidii dhagaxi oo kale ay ugu shubayeen xabadda, si xataa naxariis la'aan ah ayay ugu wadeen. Xabadihii ninkii way ku dhacayeen, derbigana way ku dhacayeen, oo macnaha maadaama ay tahay, maadaama ninka uu derbiga ku dhawaa, xabadihii ka baxa derbiga ku dhacayeen. Xataa xabadihii mid kamid intay soo noqotay nimanka wax ninkaas soo shirqooyo siidil ahaa ayay waxay kaga dhacday lugta. Isaga waa dhaawacmay, way qaateen ninkina meeshay ku dileen. Anigu meeshii aan fadhiyey waan ka kici waayey. Dhab ahaantii waan naxay, aad baan u naxay. Hoosaan fiiriyey, wax kale maan sameynin, dhaqaaqa maana sameynin, maadaama amar uu yahay. Marka xabadihii markii ay ku dhaceen oo meesha ku dhintay, Ilaah subxana watacaala u naxariisto, yaa ninkii soo shirqoolay oo dhaawacmay bay qaateen. Isagana waxay ka baarbaarteen waxyaaba jeebabka ugu jiray bay kala baxbaxeen, waxyaaba ay rabeen inay waxyaaba jeebta ugu jiray ayay kala baxbaxeen, sida aqoonsiga iyo waxyaabo kale u baahnay inay kala baxeen ninkii meeshiina ku dileen. Dabcan kuwaas waxay ahayn ururka Al-Shabaab oo si saxa loo xaqiijiyay arrinta ayadaa, si saxa ayaa arrinta ayadaa u xaqiijinay. Kadib way la tageen. Markay la tageen, aniga meeshii aan fadhiyey yaan baraf ku noqday, kama kicin. Dhab ahaantii aad baanan u naxay. Marka waxaa ii imaaday ama barti ka dhaqaaqin baa dadka markay nimanka tageen kadib wuyeen meydkii. Dadka intay soo baxeen bay meydkii waxay saareen maro. Ilaah subxana watacaala ha u naxariisto. Intaa kadib marka waxaa dhacday in nin kaloo odaya oo ii yimid oo aan saaxiibo ahayn wuxuu i weydiiyey qofkan meesha lagu dilay, cidda dishay iyo waxa uu yahay. Waxaan iri ninkan meesha in lagu dilay waan arkayo, hebel oo noo sheekeynayo ayaa ninkan meeshan lagu dilay. Haddii la dilin waxaa weye meeshan jooga kama dhaqaaqin, maxaa yeelay waxaa weye nafteedan u baqayay. Laakiin mid kalaa jirto oo ah dadka waxaa weye dadka dulminayo ee dadka laynayo ee dadka waxaa weye u maleeyo sidii xoolihii oo kale inay yihiin. Waxaad ogaataan dadka Ilaah subxana watacaala uu uumay ee dunida jooga inay markhaati ka yihiin wax kasta oo dhacay. Ilaah subxaana watacaalana ugu talagalay. Markhaati waxaanu ka nahay wixii waqtigaas dhacayay, waana soo gudbin doonaa xogo badan hadduu Eebba idmo. Ninka asaga ahaa ninkii u weydiinayay ayay qaraabo. Aminkii waxay noqotay meydkii in meesha laga qaado oo waxaa weeye la duugo. Ilaah subxana watacaala u naxariisto. Qisooyinkaas iyo qisooyin badan oo waxaa weye dalka iga soo maray inta aan joogay ayaan maalinba in yar in yar in la wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo, si ay ugu cibro qaataan dadka dulmiga sameynayo in waxaa weeye cadaaladda maalin uun la waafajin doono, hadday tahay dadka dembiga ay ka galeen oo ka cadgoosan doono maalinkay noqoto, iyo haddii aakhire lagu xisaabin doono, iyo haddii ay dowlad xukumi doonto laguna filin doono waxay ay mutaystaan. Intaas ayaan rabay inaan ila wadaago. Haddii aad ka xumaateenna ka raali noqda. Qisooyin kale oo waddanka iga soo qabsaday ayaan ila wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Ayaan kusoo gabagabeynayaan muuqaalkan. Muuqaal lamida intaanu ku kulmi doono, waxaan leeyahay nabad iyo farxad, bashbash iyo baraare ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.